Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
1da bisha Meey waa maalin loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Meelo badan oo dunida ka tirsan ayaana laga xusay maalintani. Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay meelaha sida aadka u weyn loogu xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqadii shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintani.
Shaqaalaha adduunka maalintaasoo maarna sanad kasta maalinta kakabeeganta ee maarna in la xusmay waa lan baahanyay si shaqaalaha aan ogaada maarna xaquuqdiyo iyo xaquuqdiyo keliya maarna meelaha iyo ka shaqeeyna maanta lan ogaada. Geeg oo kale may buu shaqaalaha dhammaan may buu shaqada may buu in la fasaxo oo maarna lan shaqeyno, xafiisyada may buu lihire, iskoolaadka la fasaxa, dhammaantood meelka maarna ka shaqeeyo in la fasaxo may buu yageega may buu yaa lan baahanahay. Marka saas dartiye meedanka faraxsan un wasaaradda shaqada shaqaalaha oo howlan howliyahay inu kala qayb qaadana maalinta in maalin la xusna oo waana xusna muhiimadda mayba una dadkan sheegna ya mayba eedeedan ka faraxsana. Mayka mahadnaqaana wasaaradda mayba agaasinkan hasuubi mayba eedan ka mahadnaqaana. Geega ma eedan ka faraxsanya Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda shaqada shaqaalaha oo mayba calaamaysan maalinta 1da May, 1da May maalin oo bilo lankasaw shaqaalaha adduun lankasaw.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jeylaani Sheekh Maxamed, ayaa isna ka sheekeeyey muddada wasaaraddiisa ay jirto waxyaabo ay qabatay.
Waxaan idinku hambalyeynaa maanta inay tahay maalintii 1da May. 1da May, sidaad ogsoon tihiin, waa maalin oo adduunweynaha laga aqoonsan yahay. Taariikhdeeda aad ayay u dheeray. Dhaqdhaqaaqeeda wuxuu bilowday 1860kii, markii ugu horreysay loo qoray UNDP. Waxaan u qornay si sharci ah, waana ku guulaysanay. Waxaa ku xigay shaqaale 20 qofood ahaa oo loo qoray wasaaradda maaliyadda, ayadana waan ku guulaysanay. Waxaa ku xigay shaqaale 7 qofood ahaa oo loo qoray guddiga qorista shaqaalaha rayidka, ayagana waa lagu guulaystay. Sida markaasi ay tahay, shaqaalaha qoritaankooda laba qaybood ayay u kala baxaan: guddiga qoritaanka shaqaalaha ama guddiga qorista shaqaalaha rayidka.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa isna bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan heer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u celinta dadka ka soo barakacay abaaraha, maadaama la galay xilli roobaadka, si ay u fashaan beerahooda.
3 cishoo roobaan haystay, waad ogtihiin shacabkeena dhibaatooyin ayaa ku yimid. Dadka qaarkood hadday meel sara ku nool yihiin, dadka qaarkood meel aan soo arkay shalayto ayay ku nool yihiin oo ah meel dhoobo ah oo biyo dhexdeeda ah ayaa islaamo umullo ah ay dhex fadhiyey shalayto. Annagaa booqasho ugu tagnay dadkaasi waxay kaalmo uga baahan yihiin dhammaan qof kasta oo damqanayo. Waxay u baahan yihiin goob, waxay u baahan yihiin bustooyin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.